Asxaabtaada la wadaag kuwa nagu cusbayn. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa asxaabteena hore noola joogtay oo nala daawatay fiidiyooyinkana. Aad baad u mahadsantihiin. Maanta waxaa inoo wadaa cabitaan, cabitaankaasoo laga sameeyey saddex waxyaalood. Laakiin inta aan cabitaanka guda gelin ayaan waxaan rabaa inaan wax yar idin sharaxo, because waxa aan jeclahay inaan wax kasta oo aniga faa'iido iile oo aan soo jeclaada idinkana aan ila share garay. Maxaa ila share garaynaya? Cabitaankan waan u isticmaali doona, mashiinkan baa ila share garaynaya. Mashiinkan aad u jeediin qaybo badan ayuu leeyahay, waxyaabo badan ayuu fudayd kaaga dhigi karaa oo adigana anigana aad uu igu fududeeyey. Waad arkaysaa, xaggaas baa laga furaaya. Kan waxaa loo isticmaalaa, saddex nooc baa loo isticmaalaa. Waxaa loo isticmaalaa ilmaha markaad ice cream u samaysanayso kale, ice creamka ay ku shiidaysaa. Waxaa kaloo loo isticmaalaa qudaar haddii aragtid inaad shiidid, haddii aragtidba fruitba inaad shiidid. Aad aa u jiid, saddex qayb ayuu kala nooc buu wuxuu shiidayaa. Halkan xabo bis baana ka dhexeeya, xaggaas baa uga xiraysaa, xaggaas baa hoos u dhahaysaa. Sidoo kale wuu wado, isaga dhan wuu iswada socdaa. Sidoo kale kan ayaan u isticmaalaa, isagana waa saas ugu xirmaaya, saas ugu xirmaaya. Kan waxaan u isticmaalaa canjeerada. Imagine, blenderka weynka markaa isticmaalaysid waa inaad dhaqdaa, waa inaad isku keentaa, waa inaad nadiifisaa, wixii baa gelgelaya. Kan waxba kaa gelgelaya. Canjeeradaa soo diyaarsanaya, waxaaga dhan baa isku dhex isku shubanaysaa daqiiqad. Mala wixii sidoo kale waxii dhan baa isku dardaranaysaa. Ilmaha waxaan ku dhahay 5 minute jikada war 3 minute iguma qaato inaan quraac ilmaha u sameeyo, because easy waxaa waaye. Mala wixii saasa ugu shiidanaysaa. Wax kasta, cabitaanka oo kale waa soo qaadanaysaa. Haddii qof ama aad single ama aad degdegaya, sidoo kale ilmaha weel baad ku shubanaysaa, wixii dhan waxaa rabtaa ku shubaysaa. Waaba kaas, waa daqiiqad buu kuu sameynaya. Mashiinkii dhan ma wada dhaqaysid, saan baa u kala bixinaysaa, sidaasuu u kala baxaya. Sidoo kale haddii aan rabo inaan ilmaha ukun u samayso, kan ayaa isticmaalaya. Kanuu leeyahay asaga le wata wax dhan, taasaa ugu xiraysaa, asagana waa kaas, taasaa ugu isticmaalay. Marka mashiinkan aad baan u jeclaa, mar badan ayaan rabay inaan la wadaago. Muxuu kaloo mashiinka wataa? Wuxuu wataa weelashan, labadan koob, labadan koob aa arkaysiin iyo bahashaan iyo ayadana, ayakana waxbaa lagu shiitaa. Kaba soo qaad shaqa u socotaa, ma rabtid inaa wax dhaqdhaqdo, blender iyo wax iyo kan xataa aad samaysid, saan baa u furanaysaa, waxaa ku shubanaysaa qudaartaadii dhan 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 dhan. Free adeertaa kuu diyaarsan tahay, freezerkay kugu jirtaa. Fruitkaaga dhan baa ku shubanaysaa, caana ama biyo waxaa ku darsan lahayd baa ku darsanaysaa. Kan baad qaadanaysaa, asagana dhag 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 dhag, waaba kuu xiran yahaba. Marka waxaa samaynaysaa, kanaa ku xiranaysaa cabitaankii. Markaa ku xiratid, kan soo qaataan ugu xiratay, kiisa kala waa kana, kan kana loo isticmaalaya, kana wuu wataa, waa bishiin dhan oo wax badan wata. Marka maxaa samaynaysaa? Waa kaasa, kan waa ku xiranaysaa, saasa ugu shiidanaysaa. Waa kan hadda cabitaanka u isticmaali doono. Fudayd, intaa iska furtid ayaa waxaa samaynaysaa, ayaa ku xiranaysaa weelkaaga aad ku qaadan lahayd, aad ku cabi lahayd. Easy, saas baa waalkaasaa, saasa cabitaankaaga ay cabitaan aad ku samaysanaysaa. Marka labadaas koob wataa, koobabka kana ka dhexaysa, kana waa gooni. All of them intaas isku watay. Waxaan sameeyey aniga marka aan wax raba inaan gato, aad uu qaali yahay mashiinka, qaali laga yaabaa alaabtaan. Marka adiga haddaadan sidaan kore ku wada gadan oo complete kaa, because family kasta uu u baahan yahay. Ilmo waxaa kugu shiidid, malawax waxaa ku shiidid, canjeera waxaa ku shiidid, oo waxana hawlna kugu fududaato adoo waqti badan iska khasaarinaynin. Haddii maanta suuqa aadi, kan kaliya waxaa laga yaabaa $15 lagaa siiyo, $10. Gooni gooni haddaa u kala gegedi. Marka waxaa la raadsadaa ayagoo wixii dhan ayagoo iswada wataan wixii aa u baahnay, because kan gooniya ugu baahanta, kan waa ku kasta ka biyaha lagu qaato. Marka aniga dukaanka aan kasoo gaday waa Macy's. Macy'sna waa ogtahay, xoolihiisa qaali waay, wax kasta waa qaali, magaca brand namekay kaa gadaaya. Laakiin maxaan ku siraa? Waxaan ku siraa marka hore waxaan sii fiirsadaa wixii aan rabo. Waxaan gaadaa November, waqtiga Black Friday oo taqaani, Black Friday oo yani holidayda inta oo dadka ay badanaa suuqyadu wax iska sale garayaan. Asaga dhanaa $20, labaatan iyo wax yaraa aan kasoo bixi, very cheap. Waana wax kasta oo guriga u baahnaa. Wax kale oo mashiin haddaa u baahda, kan la isticmaalaya sidaas. Marka waxaa rabaa inaan inkaga faa'iideeyo intaas yartaa, laakiin maanta hal xaba kan iyo kan bisa iyo kanaan ka isticmaalaya, intaa kale uma baahnin. Just waxaan rabay inaan ina tuso inta qayb uu mashiinku ka kooban yahay. Kale cabitaankeeni ayaa guda gelaynaa. Sidaa idin sheega, cabitaanku saddexdan shay ayuu ka samaysan yahay. Kan waa fruit, kana hadda maba ka dhacaba, waa waxaan ku dhawaa timir. Timirtana waa taqaaniin faa'iidada ay leedahay, waxyaalo badan, fitamiino badan oo jirka u baahan yahay, fiber, wax kasta ayaa laga helaa, ironka, wax aan laga heli maa timirta. Natural sweetna way tahay, oo wixii aad timirta ku dirtay ayadoo caafimaada way kuu macaanaynaysaa, ayadoo sokor kaaga sameyneynin. Mooskana iyo labada marka laisku daraan sokor maba loo baahnaba. Soo caanaha kuu soo haray, ani caanaha waxaan isticmaalayaa 0% ana skimka u taqaanay milkiga.
Ilmaha waa ku cayilin kartaa. Maxaa ugu cayilin kartaa? Waxaad samaynaysaa caanaha alle baa ka bedelaysa. Cunuga hadduu caato kaa yahay oo rabti inaad cayishatid, waxaad samaynaysaa caanaha waxaa u isticmaalaysaa furguduudka ah. Haddaa rabtid dad waaweyn inaad siisid ama cunugaada cayilinaynin, caanahan oo 0%-iga oo isticmaalaysaa, because caanaha furguduudka markii waxaan kale lagu daro, mooska iyo timirta marka lagu daro, cunuga kushkush bay ka dhigayaan, kushkush mayla garateen. Marka waa easy, waa fudayd, ilmahan ugu fiican. Marka cabitaankeenaan samaysanaynaa, waan isku dardaraynaa, hadha waan miirayaa, aan ku ridayaa. Saasa u kala hormari kartaa. Hadda mooska anaa iska hormariyay. Timirtii waaye, toddoba xabo timiraan kusoo waxaystay, sunna waaye toddoba xabo, laakiin adiga waa ka badsan kartaa, no, inta hartaa isticmaali kartaa. Ilmaha haddaa xataa ilmo oo badan isamaysid, waa sii badsan kartaa. So caanaha waa 16, waa 2 cups, waa 16 ounce. Marka saasaad iskugu shubanaysaa. Sokor uma baahanid because waxaan dhan waa macaan. Waxaan ku sokor iyo waxaas looma baahno, waa cabitaan qabow. Baraf waa ku dari kartaa, laakiin dadka qof weyn siin karta. Ilmaha markaan siinayo ani baraf kuma daro, bas ilmaha qabow iskama celin karaan, qabow dhagaya mashiinka noo diyaar. Cabitaankeenii dhag waaye. Waxaan sameeyaa marka waan miiraa, because ilmaha wax markii mooska iyo timirtii iyo qashar qashara yeelnay, ilmaha yarkan waa ogtiin, wuxuu noqonayaa cabitaanka mooska marka lagu daray wuxuu noqonayaa yacni smoothie-gii adeygana ma gelaayo. Timirtii iyo mooska waxay ku sameynayaan, way adkeynayaan, wax yaro adeeg oo macaan badan ay ka sameynayaan, aad u macaan bay ka sameynayaan. Marka waxaa sameeyaa si ay ilmaha u jeclaadaan, waa u miiraa. Baalkaasa qaadanaysaa, saasaa dhaya. Fiiri, asaga dhan waa isbud buu ka dhex baxaaya, laakiin maxaa soo haraaya? Waxaa ka haraaya timirtii baa ka haraysa, timirtii qolfaheedii baa ka haraysa. Saas baa dhahaysaa. Wow, waxaan ku iri innaba colorkooda suu noqon soo maaragti color wuxuu noqday cream cream camal, yacni cunugii inuu caano cabaayo ma isku moodaayo. Wax inaa cabi kartiin baa igu fiicnaan lahayd maanta. Markaasaa fiiri, cream uu noqday, cream. Waxaan ku iri cunug qofkii cunugii cabaa, fiiri macaankooda waa lagama sheekeyn karaa. Ku dha waxay u socdaan sidii smoothie hulululululux. Walaa cunuga yarka markii la siiyo, ilmaha yarka maskaxda ayaa tamaam u noqonaysa, u degaysa, because waa wax yaroo aad u macaan. Caanihiina ma ahan, mooskuu ku dhex jira, timirtuu ku dhex jirtaa, yacni wax sokora laguma darin, waa wax ilmaha u wanaagsan. Sidii aan hore inkugu ballan qaadana, cabitaamada ilmaha, cuntooyinka ilmaha, family-ga dhanba iska dhibay, kama daali doono, markasta waa ina share garayn doonaa. Sidoo kale waxaan soo wadaa oo bilaabi rabaa, insha Allah, programkii aan ugu talagalay family-ga, programkaas oon rabo oo ilaa hadda aan sugayo dad badan inay kanaalka channelka soo buuxiyaan, because waxaan rabaa dadku inay ka faa'iidaystaan. Marka markii waxaan sameynaynaa topicyada waxaan u kala jarjaranaynaa mawduuc mawduuc, marba mawduuc surprise waa layskuma sheegaa, ma la dhahay maanta mawduucana laga hadlaya, waa surprise. Waxaa laga hadlayaa waalidka, waxaa laga hadlayaa ilmaha, waxaan ka hadlayaa aabbayaasha. Sidoo kale waxaan soo dhexdhexgelinayaa hadalkaygaas, speechkaas, cuntooyin, cabitaano ilmaha wax taraya. Wax kasta gurigay ku yaalaan. Wax aad dhahaysa hooyo ama aabe aad dhahaysa maanta waxaan gabadhan ay samaysay meel aan ka keena ama meel aan ka hela ma jirto. Simba guriga yaalan saddexdaba. Every day timir iyo caano iyo moos gurigeena kama dhamaadaan, ma fahamti? Soo marka u sameeya ilmaha, insha Allah. Channelkeenana la wadaag dadka kulli, everybody aad dhahaysa wuu ka faa'iidaysan karaa, iyo hooyo kasta oo u baahan tips in la isiiyo. Anigana sidoo kale ila soo wadaaga waxyaalaha gurigiina inii shaqeeyay, cabitaankeena inaad ka hesheen ilmaha u sameeya. Mooska, timirta, maxaa la dhihi jiray, caanaha gurigeena lagama waayo. Mooska meeshaan iska saasaaray, timirtana hadda waaba naawo Soomaali baa unaa, gurigeena timir way ka buuxdaa. Caano sidoo kale way yaalaan. Soomaaliya sidoo kale, meel kasta oo Soomaali joogta, meel xirtaa ahaato, wuu yaalaa timir iyo caano iyo moos. Waa simple, waa caanihii dhan u bedelmaya, waxay ka dhigayaan cabitaan caadi ah, waa smoothie ashiday ka dhigayaan. Marka ilmaha u samaysta, insha Allah. Channelkeena ku xirnow, saaxiibadaada nagu soo xir, ayakana la share garay. Qof kasta isdhahaysa wuu ka faa'iidaysanaya. Sidoo kale idinkana ila soo share garaya, commentiga igula share garaya waxyaabaha idiin shaqeeyay oo special ilmaha aa u isticmaashiin, oo fruit ha ahaato, caano ha ahaato, cabitaan ha ahaato, aa ilmaha siisatiin. Ila soo wadaaga. Gabdhaha ay hobdhaha ee ilmaha caanaha iga diidana inay Anfici doonaan, because cunugu wuxuu u moodayaa inuu isticmaalay smoothie, inuu cabay caanihii iyo wax kastoo fitamiinana waa ugu qastay. Waad ku mahadsantihiin daawashada aana daawatiin. Thank you.